Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Waa qisadeennii 38aad ee ka mid noqonaysa qisaskii taxanaha ee noo socday. Niman dhallinyaro ah oo dadka dacwadda ka shaqeeya oo dadka khayrka u sheega oo Sacuudiyiina ayaa waxay ka baxeen magaaladoodii, magaalo kale ay aadeen si ay markaa Ilaahay dartiis magaalada kale ay dadka dacwadda u gaarsiiyaan iyo khayrka. Dhexda markay marayeen oo qaarkoodna ay dikri ku jiraan, qaar qur'aan akhrisanayaan, mid ka midina uuba khudbaddii jimcaha maalinta la sugayo oo uu rabo inuu khudbadda jimcaha akhriyo, khudbaddiisii jimcaha sii diyaarsanayo, waraaqihii ay ugu qornayd marba warqad rogayo diyaarinaya, ayaa gaadhigay la socdeen isla rogay, dhammaantood way dhinteen. Marka waxa dhacday in ilaa mid waa la sugayaa dadku salaada jimcaha tujin lahaa, halkii isagu dadka salaada ka saari lahaa isagii baa lagu tukaday. Adduunyada marka dhimashadu intaasay kuu jirtaa. Waxaa dhacday marka ninka khatiibka ah milcaamad buu gacanta ku hayey, dad agoona buu gacanta ku hayey, dad kale oo diinta baranaya buu mas-uul ka ahaa. Dadkii oo dhan baa u wada ka wada naxay dhimashadoodii, khaasatan ninka khatiibka ah, ardaydiisii, dadku qur-aanka u barayey, dadkii aytaamta ahaa. Marka adduunyada wax yar baan noolaanaynaa, waana dhimanaynaa, gooraan dhimanaynana ma ogin. Marka qofka Ilaahay khayr la maago waxa uu ku dhimanayaa isagoo camal saalixa ku jira. Markuu dhintana geeridiisa kabacdi baa la xusuusanayaa oo loo ducaynayaa, wanaag baana loo sheegayaa. Qofka laakiin xumaanta ku jira, isagoo xumaanta ku jira haddaanu Ilaahay u noqonoo toobad keenin, xumaanta isagoo ku jira buu dhimanayaa, raad xun buuna ka tegayaa, wax fiicanna laga sheegi maayo. Social mediada hadda ama baraha bulshada ayaa tusaale inoogu filan. Dadka qaarkoodna dadka khayr bay u sheegayaan, wanaag bay u sheegayaan, khayr bay ka shaqaynayaan. Qaarna waxaa laga yaabaa inay xumaanta iyo warka iyo beenta iyo iskudirka iyo qabaa'ilka iyo dadka fadeexadooda inay ka shaqeeyaan, oo waxaasoo weliba ay duubeen ay maalintay dhintaan ay ka tagaan, oo wixii ay duubeen iyo heesihii iyo qabyaaladii iyo iskudirkii iyo xumaantii ay ka shaqaynayeen ayagoo qabrigooda ku jira uu dembigu ugu socdo oo qabriga ugu yimaado. Wixii marka waxaa kaga dayda oo dhegaystana ayaga ayaa dusha laga saaraya dembigooda. Marka Ilaahay in la weydiisto khaatumada wanaagsan oo Ilaahay laga nabadgalo khaatumada xun oo acmaasha sabab kuugu noqonaya khaatumada wanaagsan aad ka shaqaysaa, waa waxa qof kasta oo muslim oo Ilaahay agtiisa rajo ka qabaa uu ku dadaalayo. Allahuma axsin khawaatimana, aamiin. Wallahu aclam.